Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Marian Teaching Channel. Magacayga waa Maryama. Maanta waxaan idiin soo gelinayaa cashirka buugga labaad, buugga afraad ee P2-ga, dil bilgisiisa ama grammarka, unitka labaad, cashirkiisa A waxaan idiin soo gelinaya cashirka A, grammarka koowaad, yacni oo buugga afraad P2-ga unitkiisa labaad. Unitka koowaad aan soo dhameynay, soo qofkii aan hore ula socon dib ha ugu noqdo B2 grammar ku qoran playlistiga, ha tago cashirada ha soo daawada insha Allah oo unitka koowaad. Marka cashirka maanta aan baranayna waxaa la dhahaa edilgan fiil. Edilgan fiil maxaa la dhahaa? Passive aa la dhahaa, macnaha af Turk, af Englishka passive. Yani micnaheedu waxay tahay masala qofka waxaa sheegaysaa, yacni shaqa la qabtay, qofka sameeyey ma taqaanid ama inaad sheegtid maba rabtidba, qofkaas inaad qaraysaa rabtaa. So waxa waa la sameeyey ama qofkii sameeyey ma sheegaysid. So maxaa dhahaysaa? Cümlenin öznesi. Öznesi waxaa la dhahaa yani objectiga jumladda, shayga ay ka hadlayso. Masala hadda haddaan dhaho okula gidiyorum, okula waa object, soo maaha? Bilmiyoruz aa la dhahaa, ma naqaano. Bilmiyorsa inaadan aqoon yada ama ada ama haddii kalena söylemek istemiyorsa, haddii aadan rabin inaad sheegto qofka yacni shaqadan qabtay ama shaygan sameeyey ama aadan aqoon aa loo isticmaalaa. Ünsüz harfler biten kelimelerden sonra, yani xarfaha waaweynka oo consonantiga ama xarfaha waaweynka sida L, P, Ş, Ç markay dhamaadaan uu xarafka, yani uu ficilka ku dhamaado xarfaha waaweynka ah, maxaa lagu daraa? E iyo l. L meesha marka waxay noqon kartaa xarfaha yar, shaqalada dhan aa geli karaa. Yani waxay ku xiran tahay markaa ince iyo kalin wuxuu yahay. Masala a u dambeyso, l aa gelinaysaa, yani shaqalka xarafka weyn ka horeeyaan ka wadaa aa raacaysaa. Masala göz, görüş ama görüş oo kale. Hadda masala waa görüş, görüş shay u dambeyso soma ama shaqal ka horeeya muxuu yahay? Waa kii muxuu ahaay? Waa u. So waa ina u ku dartaa, ul aa ku dartaa, görüşül, görüşül aa ka dhigaysaa. So waxay ku xiran tahay shaqalka ka horeeya aad raacaysaa, yani ünsüz xarafka ama xarafka weynka ah shaqalka ka horeeyay ayuu shaqalka ka dambeeya ku xiran yahay aa ku daraysid. Yani kabacdi l aa ku daraysaa ama le. So ünlü, ünlü waxaa la dhahaa xarfaha yararka shaqalada kan oo la dhaho vowelska ama sida a, i, o, u, ö, waxyaabahaas kuwaas yararka maxaa la dhahaa? Ünlü ile biten kelimelerden markay ku dhamaadaan xarfaha yararka ah maxaa ku daraysaa? Ne aa ku daraysaa, ne kullanır. Okay, markaa imaano, maxaa la dhahay? Waa kana ayago English ah. Consonantiga waa ünsüz, vowelkana waxaa la dhahaa ünlü, waa xarfaha yararka ah. Marka haddii oo aan maxay hato exampleka aan akhrino, masala maxaa la örnek waa tusaale. Öğretmen macalinka dersi anlattı, wuxuu sharaxay cashirka. So etken waxaa laga wadaa active, yani markii jumladda ay dhamaystiranta waa active. Passivena maxay tahay? Marka aysan jumladda oo laga tago objectiga, macalinka laga tago, so ama subjectiga laga tago. So maxaa dhahaysaa? Öğretmen dersi anlattı, macalinka wuxuu sharxay cashirka. Waxaan rabaa inaan dhaho cashirka waa la sharaxay, qofkii sharxay inaan sheego ma rabo, cashirka waa la sharaxa. So maxaan dhahayaa? Dersigaan ka bilaabaya. Öğretmenka waa öznesi, waa tuuraya. Maxaan dhahaa marka? Dersi anlatıldı. Anlat maxaa u dambeysay? Teedan kale waa yani geçmiş zaman, xil lasoo dhaafay. So teedana ugu dambeysay, ünsüz xarafaa u dambeysay, soo ma? Ünsüz xaraf maxaa la dhahay? Il aa lagu daraa, il. So kabacdi waxaan fiirinaa shaqalkii ka horreeyay teeda. Waxaa ka horreeyay a. A marka ka horreysa maxaan ku daraa? Il, ida dhibic la'aanta. So maxaan dhahayaa? Kabacdina le, il aan ku daraa marka, il. So maxay noqonaysaa? Anlatıldı, anlatıldı, anlatıldı. Kabacdi waxaan ku darayaa zamaanka. Zamaanka markasta waa qasab inaa ku darto. Jumlada fiirinaysa, yani zamaanku ahaa geçmiş zaman. Inta maxaan ka dhigaa? Da. Da maxaa uga dhigaa halkan? Waa le awl halkan, laakiin tee ahayd, saas darteed ta kale ugu daray. Yani xarfahan waa soo qaadanay, sooma? Oo teeda qaata iyo da'da qaata. So maxay noqonaysaa? Edilgan hadda yihiin, yacnaha qofkii oo cashirka sharaxa ma naqaana. Dersi anlatıldı, cashirka waa la sharxay, qofkii sharax ma garanayn. Öğrenci ardayga kapıyı açtı, wuxuu furay albaabka. Öğrenci ardayga kapıyı açtı, wuxuu furay albaabka. So waa lasoo dhaafay, soo maaha? Albaabku furay, açtı. Taada maxay sheegaysaa? Geçmiş zaman, zamaanka hore usoo qaadan. So hadda waxaan idinkugu sheegaya yani inay confuse ku noqonin. So maxaan rabaa inaa aan sameeyo? Öğrencigan tuuraa, yani qofkii oo subjectiga ahay oo sheekada ku socoto sameynaya aan tuuray. Qofkii albaabka furay inaan rabo inaan sheego ma rabi, yani I hope inaa fahmaysin. Marka waxaan dhahayaa kapı, albaabka, kapı, kapıyı Maxaa uga baxshay? Sababta awal öğrenciya ka horeysay, ardaga ayaa albaabka furay ay ahayd, laakiin hadda albaabka waa la furay, just albaab saa qaadanaya. Kapı oo ahaa albaabka asalkiisa saan u ahaa kapı albaabka. Aç, aç maxay u dambeyso? J. J maadaama u dambeyso, intaana el ku darin ama il ku darin, waxaan fiirinaa shaqalkii ka horeeyay muxuu ahaa? A. Maxaan ku darayaa? E aan ku daraa. So açıldı kapı, açıldı kapı, açıldı, albaabka waa la furay. Edilgan hadda waa edilgan. Edilgan waxaa laga wadaa passive, yani qofka shaqada qabtay ma naqaano ama inaa sheegno marabno. So kapı albaabka, açıldı waa la furay. Okay, then waxaa imaanaynaa nextiga, jumlada afraad. Tan maxay noqonaysaa? Jumlada saddexaad. Annem hooyadeyda, çiçekler falaawaradii ama ubaxyadii, sulamamış. Sulamak maxaa laga wadaa? Yani su waa biyo, soo maaha? Marka waraabinay noqonaysa. Sulamamış ma aysan waraabin. Sulamada maxay keenaysaa? Waa olumsuz. Miştaana waa geçmiş zaman, yani geçmiş zamanta oo yani marka aa sheeko markaas aadan xaadir ahayn oo kale aa ka sheekeynaysid waaye. So sulamak waxaa la dhahaa waraabin, yani inaad flowerka waraabisid. Marka maxay noqonaysaa? Annem hooyadeeda çiçeklerin falaawaradii ama ubaxyadii sulamamış ma aysan waraabin. So maxaa rabaa inaan dhaho? Ubaxyadii lama waraabin. Hooyo inaan sheego ma rabo, hooyo ma sheegaya. Maxaan dhahaa? Falaawaradii lama waraabin. Idilgaan ficilaa ka dhigay. Etken waa active, markuu active iyo passive, soo maaha? So çiçekleraan dhahaa ubaxyadii. Iidan waxaa uga reeb sababta awal hooyaa ka horeysa oo ubaxyadii waraabinayso, shaqada ku qabanaysa. Hadda laakiin ubaxyadii yacni cid shaqa ku qabanaysa ma jirto, waa lagu qabtay uun. So maxaan dhahaa? Çiçekler falaawarada sulanmamış. So sulamek waxaa u dambeysa a. Intaan waa olumsuzkan iyo miştan oo zamaanka ahaa iskala. Marka waxaa u dambeysa a, sulamek. Maadaama shaqala u dambeeya inta, maxaan dhahay? Markuu shaqal u dambeeyo oo ünlü xaraf u dambeeyo, maxaan dhahayaa? Un aa galayso, na aa galayso, na aa qaadanaya, yani na aa qaadanaya. So maxaan dhahayaa? Çiçekler falaawarada sulan, na aan geliyo, soma? So nada maxay caddaynaysaa? Inuu yahay edilgaan, edilgaan ficil inaan ka hadlayno, yani oo qofkii shaqadan qabta aana garanay. So çiçekler falaawarada sulanmamış. Sababta halkan ay na'da u tahay, shaqala u dambeeya, shaqala soo u dambeeya, e iyo l ma ku dari karnaa? Kuma dari karno, laba shaqa isma raacaan af Turkiga. So kan ugu dambeeya, babam aabahayga, evin duvarlarını guriga darbiyadiisa. Ev waa guriga, evin. So guriga darbiyadiisa, duvar, duvar waxaa la dhahaa darbiga, duvarlarını yani darbiga ama gidaarka, qofba sida u yaqaana, gidaar, darbi. Duvarlarını darbigiisa boyuyor, boyuyor mu miyuu? Boyamak waxaa la dhahaa yacni guriga inaad rinjiyeysid, rinji marisid, yani painting aa ku samaysid, rinji aa marisid. Masala guriga rinjiga aa ka duqoobay, markaa rinjiyeynaysid oo yani color ama nooc rabo ahaad aa marinaysid, waa rinjiyeyn yani af Soomaaliga. So babam aabe evin duvarlarını guriga darbigadiisa, guriga darbiyadiisa boyuyor mu miyuu uu rinjiyeynaya? So maxaan rabaa inaan dhaho guriga darbiyadiisa, yacni darbi, guriga darbiyadiisa ma la rinjiyeynaya inaan dhahaan rabaa. Qofkii ma sheegaya, aabbe meesha ka saaraya. So maxaan dhahay? Evin duvarları, evin duvarları guriga albaabadiisa. Magacan dambe waxaa uga saaray aabbaa meesha ka baxay. So nidan dambe, lahaanshahan dambe, so iska ilaaliya lahaanshahan. Waxaan ku barana A1-ka, maybe hada si fiican usoo dhigateen A1-ka, lahaanshahan waa kala fahmaysiin. So evin duvarları guriga darbiyadiisa boya. Boya maxaa u dambeysay? Halkan uud waxa ugu bedelay markii oo şimdiki zaman lagu daraayo, yani halkan waa inaa u bedesha. U sababta ugu bedel halkaana o ah hore usoo qaadan, waxaan kusoo baranay A1-ka. So halkan maadaama o ta, halkan o waa inaa ka dhiga kadib şimdiki zaman, sababta halkan aa keentay. So halkan laakiin muxuu ahaa? Boyamak, a u dambeysay meesha a ay ahayd boya, boyamak. Ficilada waa inaad taqaanaa marka. Soo qof ilaa A1 ilaa halkaa imaada ficilada maanta ma garan weynaa umalaynaa hadduu wax aqriyo kelime listerka oo kelime listerlarka uu aqriyo. So maxaan dhahayaa? Boya, a u dambeysay. Wixii shaqal u dambeeya maxaan dhahaa? Ama ünlü xaraf, ünlü xaraf u dambeeya maxaan dhahay? Sorry, albaaba kuwa asxaab xaafadda joogaan ahba albaab furaayaan qaacdooda hadaa maqashin. So maxaan ku darayaa? Ne. So maxaan dhahayaa? Boyan. Kadib maxaan ku daraa? Boyan markaan dhaho şimdiki zaman, zamaanka markasta ma haro, sidiisa usoo celinaysaa. So meeshii awal u ahayd hadda maxaa u bedel? E. Sababta e uga maxay tahay? Halkaana a taalaa. So boyanıyor mu guriga albaabadiisa miyaa la rinjeynayaa? Qofka rinjeynaya ma sheegaya, miyaa la rinjeynaya? Qaybtan kale waa isla ayakii. Maxaan dhahay? Yaptığım yemek cuntadii aan sameeyey beğenilmemiş mi ma la jeclaanay miya? Ka marka asaga edilgaan ficil ah Waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigtid jumlo caadi ah kusoo celisid. So yaptığım yemek, cuntadii aan sameeyey, beğenilmemiş mi, ma la jeclaanin miya? So kan waxaa la sheegayaa, yani laba nuuc bay tahay. Kan qofkii sameeyey waa aniga, qofkii sameeyey waa aniga ku jira kan, ama still waxaa laga dhigay edilgaan ficil. Maxaa ka dhigay? Halkaana ka dhigtay. Ama hadda qofkii sameeyey waan sheegaya, qofka cuntada sameeyey waa la yaqaanaa. So beğenilmemiş ama dadkii aan ka helin ma la sheegayo. So aniga cuntada sameeyey ama qofkii dadkii aan cuntadan ka helin oo ku qanci waayay ana lama sheegayo. So ereyga muxuu ahaa? Beğenmek. Maxaa ku dashay? Il. Beğenilmemiş mi, cuntadii aan suubiyey dadku kama aysan helin miya? Dadka ka helay yani ma laga helin miya? Qofkii ka helay ma la sheegaa. So waa edilgaan. Büyük bir doğum günü partisi için çok para harcanır. Yani party weyn ama xaflad weyn oo dhalasho ah si loo dhigo darteeda, yani para çok para, lacag badan, harcanır, ayay u baahan tahay in lagu qarash gareeyo. So ficilka muxuu ahaa? Harcamak. Harcamak na'dan kuma aysan jirin. Na'dan waxaa keenay idilgaanka. Bizim evde, bizim evde, gurigeena, çamaşırlar, dharka, pazar günü yıkanır. Dharka gurigeena, yani dharka waxaa la dhaqaa maalinta Axadda ah. Ütülenir, ana la feereeyaa. So gurigeena dharka dadka dhaqa ma la sheegaya, yani waa la dhaqaa, waa la feereeyaa. Dharka anagaa dhaqana ma dheheyno, laakiin waxaan sheegaa guriga anagaa iskale. So labada nooc waa loo isticmaali karaa. Marka gurigeena dharka maalinta Axadda ah ayaa la dhaqaa lana feereeyaa. So yıkamak oo ah ficilkan a u dambeysa, na waa inaan ku daraa. Kadib geçmiş zaman, geniş zamaanaan ka dhigaa nir, yani zamaanka rabtaa ku daraysa, maadaama wax uu her pazar günü la suubiyo ay tahay, waa geniş zaman, yani daily use loo isticmaala. So pazar günü yıkanır, waa la dhaqaa. So naad marka ku dara maxay keenaysaa? Edilgaan. Kadib zamaanka ku darsanaysaa. Ütülmek, ütmek, ütü waxaa la dhahaa feereynta, yacni bahasha kaawad maa la dhahaa afsoomaali, dadka qaar ay dhahaan kaawad ama feereyn, ironka oo dharka lagu feereysto. So ütmek, ütü u u dambeysay, maadaama u u dambeysay, utul ha ütüle ay ahayd, ütüle, ütüle maadaama ay u dambeysay e, maxaan ku daray? Ne, ütülenir, shaqala u dambeeya, ütülenir. So waa la feereeyaa waana la dhaqaa, laakiin dadka waxa qofka dhaqa maana sheegin. Then maxaa soo haray? Oo asaga ama ayada sınıfta pek sevilmiyor, yani ayada fasalka lagama jeclo. Oo ayada sınıfta fasalka pek sevilmiyor, lagama jeclo. Yani dadka aan ka jeclayn ma sheegin. Masala ardada ma jeclo ama macalinka ma jeclo, qofkii aan jeclayn ma aana sheegin. Ama oo ayada sınıfta fasalka pek sevilmiyor, yani fasalka lagama jeclo. So sorry, kuwa jikada ku jiraan maanta say u qaylinayaan, waaba saaid waxooda. Awal waxaan soo duubi jiray cashirka habeenkii marka la seexdo. Marka hadda imtixaanada diyaariya, waxaa ku qasbanaaday inta imtixaanka dhan aan ku jiro, yani waqti dheer noqona cashirka inta kalama maqnaan kari. Maxay hayto, waqtina ma helayo, wax aqriskiya lagu jira, final exam aan sameynaa insha Allah. Isu dhacay in Ilaah ii fududeeyo. Marka oo sınıfta pek sevilmiyor, marka meesha maxaa lagu daray? Sevmek oo ficilkan ahaa, sevmek, fe oo ka ekaay. Kabacdi maxaan ku darayaa? Maadaama ünsüz xaraf u dambeeya al, iidan dhibicdale maxaa uga dhigay? Halkaana e ah, shaqal ka horeeya markasta fiirinaysaa, sevilmiyor. Kadib şimdiki waxaan ku daray olumsuz oo diidma ah iyo şimdiki zaman oo ah hadda. So ayada fasalka lagama jeclo, dadkii aan ka jeclayn ma la sheegin. So qaar maxay wataan? Subjectiga way wataan ama objectiga ma wataan. Objectiga maxay tahay? Dadka gabadhan aan jeclayn ama wiilkan aan jeclayn lama sheegin. Sizin ülkenizde, adinka wadankiina ama adiga wadankaaga, labadaba dhe. Siz waxaa loo isticmaalaa adiga, qofka xushmada loo haayo, iyo adinka A1-ka kusoo dhigana. So sizin ülkenizde, wadankiina ama wadankaada, hangi dil konuşulur, luuqadee looga hadlaa? Hangi dil konuşulur, luuqadee looga hadlaa? So ereygan muxuu ahaa? Konuşmak. Konuşmak ficilkan ahay. Maxaa u dambeysay? Ş. Maadaama shay u dambeysa, kadib maxaa la dhahaa? Ünsüz xarafa u dambeeya, xaraf weyn, il aa lagu daraa. Il inta kuma darayna, sababtoo ah waxaa fiirinaysaa shaqalka. Si halkan i u ahayd, halkan maxay noqonaysaa? Maadaama inta u tahay, intana waa u. Haddii laakiin o-dan ahaan lahayd, inta u ahaan lahayd markasta. So konuşulur, luuqadee wadankiina looga hadlaa? Dadka ku hadla ma aana sheegin, ama wadankiina luuqadee looga hadlaa? Sınav için imtixaanka dartiisa hazırlanmamış mı, ma isku diyaarinin miya? Imtixaanka iskuma diyaarin miya? So hazırlanmak, hazırlanmak waa ficilka ahaana oo ka ekaa. Hazırlanmak maxaa ku daray halka? Maadaama a tahay, Il aan ku dara, hazırlanın. Kabacdi olumsuz iyo zamaankii oo geçmiş zaman ah. So maxaan dhahay? Hazırlanılmamış mı? Imtixaankii lama diyaarinin miya? Yacni qofkii aan diyaarin ma la sheegin. So imtixaanka dartiisa layskuma diyaarin miya? Yaa isku diyaarin ma naqaano, ma la sheegin. So I hope inaa fahanteen. Yani waxaa laga wadaa qof haddii aad rabin qofka inaad sheegto magaciisa ama aadaba garanaynba qofka shaqada qabtay, markaasaa la isticmaala. I hope inaa ila socotiin oo ay fahanteen. So meeshana xarfo qaaraa jiraan oo ay dhahayaan maxaa loo isticmaala. Masala öğretmen tahtayı sildi, macalinka wuxuu tirtiray sabuuradda. So markaan wixiisa dhan waa wataa, waa jumlad sax ah, wuu tirtiray. Waxaan rabaa inaan dhaho sabuuradda waa la tirtiray, qofkii tirtiray ma sheegaayo. So silmek maxaa lagu daraa? Meeshii aan ku dari lahayn el laguma daro, sililin lama dhihi karo sililin. So silin aa la dhahaa ereygan, waxaa lagu daraa e iyo ne, e ne aa lagu daraa. Marka tan saas u xifdiya, hadhow silinin ha dhihinina, yacni e iyo le kala la ah ku darinina, na aa ku daraysin booskii oo le'da looga daraayo. So tahta sabuuradda silindi waa la tirtiray, waa edilgaan. Halkan oo kale maxaa jirto? Kızım gabadheyda yıkandı. Yıkandı dönüşlü fiilna markay tahana way qaataan yıkandı. So dönüşlü fiilna waa la qaata oo dönüşlü fiil maxaa dhahana? Kuwa shaqalka u dambeeya waa unitka koowaad aan kusoo barnay cashirkiisa koowaad aada. Kuwa oo na shaqalada macnaha ficilada oo shaqalka u dambeeya naa lagu daraa. Marka halkaas hadaa ka aragtidna hadhow ha ku qaldamin. Yani masala waxa sababta ku kala fahmaysa maxay tahay? Wuxuu wataa qofkii shaqada qabtay, waa dönüşlü. Hadduu qofkii shaqada qabtay oo meesha ku jiro oo la yaqaano, waa dönüşlü. Haddii qofkii hawshan qabto waxaan dhan sameeyey aan la garanayna, waa edilgaan. So halkaa markaa aragtiin waa isku mid shaqalkadii, macnaha ficilkii, ama waxay ku kala duwan yihiin subject uu leeyahay, kana subject ma laha, yacni qofka shaqada qabta lama yaqaan, object ma laha ka wadaa. So çamaşırlar dharka yıkandı waa la dhaqay, qofkii dhaqa ma aana sheegin, waa edilgaan ficil, ma naqaano. Ama kızım gabadhaydu yıkandı way dhaqday, waxbay dhaqatay. So qofka wax dhaqa waan garanayn inta waa dönüşlü. So labadaana inayna isku qaldin ah meeshan loogu soo dhigay. So insha Allah casharadaana ka shaqeynaynaa. Dan intaan kama badinayo, maraba inaan confuse kale ku rido. Intaan bisaa sameynaynaa maanta cashirkan, yani keliya cashir kale ma ku daraayo. So aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi doldurun. Kuwan aan u buuxin sida örnek oo kale. So ficilada waana la siiyey, maxaana laga rabaa? In aan ku darno edilgaan. Akşam caawa, maqribkii la dhahaa evening. Yemeği neden hala hazırlan? Neden sababtee. So neden su-aasha already meesha ku jirta, su-aalna lagama rabo kale. Hazırlanmamış, maxaa loo diyaarin cuntada? So maxaan dhahay? Hazırlamak maxaa u dambaysa? A. Ünlü xarafna maxaan dhahay? Xarfaa yararka ah ne aa lagu daraa. So maxaan dhahayaa? War kuwaa maanta saaid ay u qaylinayaan, see camal? Sorry, kuwa meeshaana qaylinaya. So maxaan dhahayaa? Hazırlamak oo ah ficil ma ah. So maxaan dhahaa? Hazırlanmamış. Sababta aan ku fahmay in oo lagu darayo maxay tahay? Olumsuzka kabacdi adiga zamaanka sidiisa u keenaysaa. Yani zamaankan waxay ku xiran tahay jumladda inaa fahantid. Yani neden hazırlanmamış hala weli, maxaa weli cuntada loo diyaarin? Sababtaan weli cuntada loo diyaarin maxay tahay? Hazırlanmamış. Lambarka labaad, Türkiye wadanka Turkiga kupasından birbirinden güzel maçlar oyna. Yani Türkiye'de wadanka Turkiga birbirleri.